War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiishiinaya Turkiga iyo sidoo kale taliyihii xilka laga qaaday ee taliye Odowaa Yuusuf Raage, xilli ay si wadajir ah safar ugu ababaxeen dalka Turkiga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan safarka Farmaajo iyo taliye Odowaa ee dalka Turkiga, waxa ay ka bedeli karto khilaafka xooggan ee taliye Odowaa iyo Turkiga u dhexeeya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan dhexdhexaadinta Farmaajo ee Turkiga iyo taliye Odowaa. Haddaba suuragal ma tahay in taliye Odowaa mar kale dib loogu magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka? Farmaajo markan wuxuu ciyaarayaa door muhiim ah xilli uu qabanayo shaqo ay ahayd inay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ama Xayu Malaayiin waxa uu Turkiga uu kala kulmayaa madaxda dowlado waaweyn, kuwaas oo ka shaqaynaya dib u doorashadiisa. Haddaba xog xasaasi ah oo arrimahaas la xiriirta ayaa kula wadaagi doona daawade. Sidoo kale wakiilada caalamiga ah qadka telefoonka ayay kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Waxaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada kulmaan, isla markaana doorashooyinka iyo sidoo kaleeto khilaafka xooggan ee ka taagan arrimaha siyaasadda dalka laga heshiiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo aan helnay oo lagaa qariyey oo ku saabsan laba qodob oo miiska loo saaray mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Waa kula wadaagaya. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxda Villa Soomaaliya markan waxay go'aan ay ku gaareen duminta maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba maxay tahay sirta ay kala yihiin ama waxa ay ka damacsan yihiin iyo maamulka ugu horeeya ee weerarka lagu qaadayo Koonfur Galbeed noqday? Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xayu Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar ugu ababaxay dalka Turkiga, ayaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee dalkaas u aaday waxay tahay laba qodob oo ugu muhiimsan. Kow waa heshiisiinta Turkiga iyo sidoo kaleeto taliyi Odowaa Yuusuf Raage, oo dabcan isfahmwaa siyaasadeed oo u dhexeeyey dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, taas oo keentay in Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan in taliye cusub loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka. Farmaajo oo saaxiib dhow la ah taliye Odowaa, sidoo kaleetana Turkigay aada isku fahansan yihiin, ayaa markaan wuxuu ciyaarayaa door muhiim ah, isaga oo ku baxay xiisadan, isla markaana safarkiisa hore ugu sii kaxaystay taliyii xilka laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana marka ay Turkiga ay gaaraan halkaas ay kulamo gaargaar ah dabcan kula yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee dalka Turkiga. Waxaa laga wada hadlayaa in meesha laga saaro madmadowga xooggan ee Turkiga iyo taliya Odowaa u dhexeeyo. Sidoo kale in taliya Odowaa uu Turkiga saaxiib uu ka dhigto, isla markaana uu si dhow ula shaqeeyo ayaa laga wada hadlayaa. Turkiga dabcan waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, sida ay sheegaan dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu door muhiim ah oo aan la qari karin uu dabcan ka ciyaaraa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, isaga oo dabcan wararku ay tibaaxayaan in saameyn togan oo ku lahaa xilka qaadistii lagu sameeyey taliya Odowaa. Sidaa darteed Farmaajo oo quudareynaya in aysan burburin ciidanka xoogga, islamarkaana haddii taliya Odowaa dabcan xilkaas uusan ku soo laaban walaa xooggan uu ka muujinayo dhismaha ciidanka, ayaa Turkiga kala hadlayo In meesha laga saaro khilaafka, islamarkaana wada shaqayn toos ah ay yeeshaan, iyaga oo Turkiga laga dalbanayo in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku cadaadiyaan in taliya Odowaa dib loogu soo celiyo taliska ciidanka xoogga. Haddaba Farmaajo waxaa lagu bogaadinayaa doorka dabcan odaytanimo oo markaan uu ciyaarayo ku aadan inuu meesha uu ka saarayo sidii dabcan meesha uu ka saarayo khilaaf ku dhexeeya Turkiga iyo Odowaa. Haddaba xogta xasaasiga ah helay waxay caddaynaysaa in Farmaajo iyo taliya Odowaa ay safar isku raaceen wadajir ah, isla markaana dalka Turkiga ay ku sugan yihiin, iyaga oo arrimo muhiim ah dabcan halkaas u jooga. Waxyaabaha kale ee Farmaajo halkaas u tegay waxaa qaybka ah kulamada madax waaweyn oo dabcan ay ku jiraan madax ka shaqeysa arrimaha sirdoonka caalamka oo Soomaaliya saameyn ku leh, isla markaana Farmaajo kala shaqey doona sidii mar kale ugu guuleysan lahaa madaxtinimada Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar waa saaxiibada ugu dhow ee Farmaajo, waxaana ay markaan ciyaarayaan door muhiim ah oo ku aadan in Farmaajo mar kale talada lagu soo celiyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii iyo sidoo kale maamuladii Puntland iyo Jubbaland ahaa qadka telefoonka ayaa laga wacay, waxaana dabcan dhagahooda lagu dhibciyey hadal aysan muddooyinkan maqlin. Haddaba si kulul ayaa loo canaatay. Waxaa lagu yidhi, haddii aad muddo wiig gudihiis ah isugu imaan weysaan, isla markaana doorashooyinka iyo khilaafka ka dhexeeya aad kaga wada hadli weysaan, waxaynu qaadi doonaa tallaabo aadan mahadinaha, isla markaana si kulul ayaan dabcan ugu jawaabi doonaa go'aamadiina ku aadan inaad dalka xaalad halis ah u horseedaysaan. Haddaba beeshii caalamka ama wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan xubnaha la yidhaahdo C6+ oo dabcan ah dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka, markaan seefta ayay gasha kala baxeen. Si toos ah ayaa qadadka wicitaanada looga wacayaa ee Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba si kulul ayaa loo canaatay. Haddii aa la yidhi ama waxay yidhaahdeen, haddii aan wax isbeddel aad samayn weysaan, hadda hoos ayaa iskula hadalnay, si toos ah oo bareer ah, gabasho lahayn ayaa tallaabo qaadi doonaa. Lama oga siduu xaal noqon doono iyo siday kaga jawaabi doonaan, laakiin isha ayaa lagu hayaa todobaadka soo aadan in xubnuhu ay kulmaan. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya waxaa lagu warramayaa inay go'aan ku gaartay in la dumiyo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Ujeeddadu waxay tahay, iyada oo dabcan mudaxileedka hay-adaha ay gaabsi ku dhow yihiin, in markaan muhiim ay tahay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaba naawilaya arrintan in la geeyo maamuladan saddexda ah, iyada oo xubno aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo badan ay sugayeen inay ku guuleystaan madaxtinimada maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Maamulka ugu horreeya wuxuu noqonayaa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaana xigi doona, inkastoo dabcan Lafta Gareen markaan uu si toos ah ugu hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta maamulkiisa, isaga oo maanta cashar u dhigay ciidamo dowladda ah iyo kuwo wasiirka xanaanadii xoolaha oo dabcan Xasan Elay la yidhaahdo oo ku sugnaa magaalada Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah Dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii Laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.